Waxaan arkayaa dad badan oo gurxan iyo gariir bixinaya. Qalbi run baan kuu sheegayaa, Maxamed Cali Daarood shalay toole markuu xiniyihiisa iyo, maxaan ku dhahday, caqligiisa iyo fikirkiisaba xisbiga duldhigayay, markuu Soomaali ku lahaa ninka aniga iga dheeray ha iga dulboodo, nin rayi leh, tol leh, magac leh, haliyeeya ayuu ahaa. Ha maanta markuu idin yidhi ha dhimaninana, yaa ha dhimanina ilmaadeerayaal, oo yaan maalkiina la boobin, oo yaan dhalinyartiina la layn, yaa ilaan xukuumaddu way ugu tala gashee inay xaafadda Xawaadle cagta mariso. Xukuumaddu way ugu tala gashay, madaxweynuhuna wuu iska dhoofay, diyaarad shicib buu raacay madaxweynihii. Waxaanay ugu tala gashay dhallinyarta iyo xaafadda iyo qoodha xaafadda kasoo jeeda in cagta la mariyo ayaa loogu talagalay. Hadeeg weliba idinkiibaa iscaayayo, fadeexad suuqa isku gelinayo kule Maxamed Cali Daarood xaafadiisii buu iibsaday. Maxamed Cali Daarood haddaba nin xaafad iibsada maahee, waa nin aqoon-yahanoo rayi bixiya, waana geesi geesi dhalay. Xaqiiqdii waa nin shaqadiisa iyo hawsha loo igmaday iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku habboontahay yaqaano weeyaan. Habara walla ninka boosiishan qurux badan haysta Sacad Muuse gaar ahaan wuu ka dhintaa. Midida idinka isku sitaa, maxaa usoo bixi weydeen? Ha, maxaa usoo bixi weydeen? Maxaa xabadda iskugu dhigi weydeen? Maxaa u dhiman weydeen? Sabab maxaa hadal uu Maxamed Cali Daarood yidhiday ma lacag buu gaadhsiin karaa malaayiinta malaayiin? Wax caqliga galaa loo baahan yahay. Ha, laba saddex qof waaba la laaluushi karaa, waa macquul, laakiin maxaafad dhan iyo reer dhan rayigooga ayuu Maxamed Cali Daarood iibsan karaa? Ilma adeerayaal, fadeexadda idinka isku wada, shaabadda idinka isku yeela. Yaa wax ma idiin sheegaa? Nin walba oo wax ah oo raba qayrkii inuu wax ka dhacsado, idinkaa xiniyaa qabta. Muuse Biixi idinkaa xiniyaa qabtay. Kuwa hadda joogay dhaqdhaqaaqayana idinkaa xiniyaa qabanaya. Dadaan han lahayn baatiin, dadaan siyaasadda waxba ka aqoon baatiin. Ha, reerkii dhannaa waxaa ceebaynaya afar qof oo, maxaan ku dhahdaay, calooshooda ka hadlayaala iyo jeebkooda la ciyaara ah baa reerkii dhannaa raygoogii iyo fikirkoogii baa afduubaya oo wax ka sheegaya. Maxamed Cali Daarood wuu ku saxsanaa, waayo markuu ogaaday in reerkiisa iyo xaafadiisii loogu talagalay dowladdu inay cagta mariso, dadka wuu kasbaday. Maxamed Cali Daarood dad lacagi ma goyso, lacagi ma goyso dad, laakiin kasbashaa meesha taalla. Wuu kasbaday Maxamed Cali Daarood dhallinyarta. Kala xidhuu ka daba tagaa, kaana cidi ogeyn buu ogyey. Haa, dadka jilicda san luu ogyey Maxamed Cali Daarood. Haddaanad aqoonu lahayn, anaa ku baraye. Maxamed Cali Daarood madax dhaqameedka Subeerawal wakti buu geliyey Maxamed Cali Daarood. Haa, guriga madax dhaqameedka Subeerawal iskugu yimaadaan kirada isagaa bixiya. Qalbi waa nin madax dhaqameedkiisa jecel, waa nin tolkiisa jecel, waa nin xaafadahooga jecel, waa nin deegaankiisa jecel, waa nin shaqadiisa iyo waajibkii loo igmaday bartaa loogu doortay, yaa siday dowladdu ugu dooratay ugu qabtaa. Waa nin qof walba halkiisa ku ixtiraama. Ninka ixtiraam kalena waa loo istaagayaa ee gashiimada leh. Qalbi waa loo istaagayaa. Rag iyo dumar halkaasaad wada fadhidaan. Maxamed Cali Daarood wada caayaysaan. Maxamed Cali Daarood baa kana, Maxamed Cali Daarood baa lacag bixiyey. Caqliyadiinaad caayaysaan, dadnimadiinni baad caayaysaan, reernimadiinni baad caayaysaan. Ma dad lacag qaataa tiino mansabkooga iyo nasabkooga lacag siistaa? Markaa leedihiin nin in adeerkayaabaa lacag nagu bixiyey. War xishooda, qaab siyaasadeed uma dhaqmaysaan. Haa, caqli siyaasadeedna idinkuma jiro. Dadka meelahan ka qaylqaylinaya maatida ah een waxba fahansaniin, iyagu iscaaye meegga isku haystaa, meegga ilmaadeerayaal iska dhiga. Haa, mudaaraad haddii loo baahan yahi iyo haddii loo baahan yahi in xukuumadda la iska celiyaba, rayi caafimaad qabo saliim oo loo dhammaystiran yahay ayaa loo baahan yahay. Balse intaad adigu dhexdaada ka leedahay caadal qaataygu jira lacag qaataa, dee dadkaba maxaad kula kaftami? Maxaa kuu yaalaa? Waxba kuuma yaalaan. Anu ma aaminsanin raygayga aniga lama iibsado. Fikirkayga iyo caqliyadeedana anu waanu madax bannaanay. Maxamed Cali Daaroodna waxaan ku hambalyeynayaa inuu xaafadiisii iyo dhalinyartiisiiba badbaadiyey.
Absolutely, waan ku hambalyaynayaa. Saaluuta baan ku leeyahay, adeer, waajibkaagii baad gudato. Wax rag badani garan waayeen baad garatay. Yaa 20 jir caqliga 40 jirku ku jiraatay oo kuu hambalyaynayaa. Haa, aad baan idiin wada salaamayaa. Waa muhiim inay qabyaaladdu kaa go'naato ood qabyaaladda wax ka barato. Haddii aanad qabyaaladda waxba ka aqoonin, yaa magaalada xaarka kala fadhiiso. Cajaayib sheekhow buuhi ninkii jiray. Yaa waxaan arkayaa dad badan oo gurxan iyo gariir bixinaya. Qalbi run baan kuu sheegayaa, Maxamed Cali Daarood shalay toole markuu xiniyihiisa iyo, maxaan ku dhahday, caqligiisa iyo fikirkiisaba xisbi ah, waxaanay ugu tala gashay dhallinyarta iyo xaafadda iyo qoodha xaafadda kasoo jeeda in cagta la mariyo ayaa loogu talagalay. Hadeeg weliba idinkiibaa iscaayayo, fadeexad suuqa isku gelinayo kule Maxamed Cali Daarood xaafadiisii buu iibsaday. Maxamed Cali Daarood haddaba nin xaafad iibsada maahee, waa nin aqoon-yahanoo rayi bixiya, waana geesi geesi dhalay. Xaqiiqdii waa nin shaqadiisa iyo hawsha loo igmaday iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku habboontahay yaqaano weeyaan. Habara walla ninka position qurux badan haysta, Sacad Muuse gaar ahaan, wuu ka dhintaa. Midida idinka isku sitaa. Maxaa usoo bixi weydeen? Ha, maxaa usoo bixi weydeen? Maxaa xabadda iskugu dhigi weydeen? Maxaa u dhiman weydeen? Sabab maxaa hadal uu Maxamed Cali Daarood yidhiday ma lacag buu gaadhsiin karaa malaayiinta malaayiin? Wax caqliga galaa loo baahan yahay. Ha, laba saddex qof waaba la laaluushi karaa, waa macquul, laakiin maxaafad dhan iyo reer dhan rayigooga ayuu Maxamed Cali Daarood iibsan karaa? Ilma adeerayaal, fadeexadda idinka isku wada, shaabadda idinka isku yeela. Yaa wax ma idiin sheegaa? Nin walba oo wax ah oo raba qayrkii inuu wax ka dhacsado, idinkaa xiniyaa qabta. Muuse Biixi idinkaa xiniyaa qabtay. Kuwa hadda joogee dhaqdhaqaaqayana idinkaa xiniyaa qabanaya. Dadaan han lahayn baatiin, dadaan siyaasadda waxba ka aqoon baatiin. Ha, reerkii dhannaa waxaa ceebaynaya afar qof oo, maxaan ku dhahdaayey, calooshooda ka hadlayaala iyo jeebkooda la ciyaara ah baa reerkii dhannaa raygoogii iyo fikirkoogii baa afduubaya oo wax ka sheegaya. Maxamed Cali Daarood wuu ku saxsanaa, waayo markuu ogaaday in reerkiisa iyo xaafadiisii loogu talagalay dowladdu inay cagta mariso, dadka wuu kasbaday Maxamed Cali Daarood. Dad lacagi ma goyso, lacagi ma goyso dad, laakiin kasbashaa meesha taalla. Wuu kasbaday Maxamed Cali Daarood dhallinyarta. Kala xidhuu ka daba tagaa, kaana cidi ogeyn buu ogyey. Haa, dadka jilicda san luu ogyey Maxamed Cali Daarood. Haddaanad aqoonu lahayn, anaa ku baraye. Maxamed Cali Daarood madax.